Muxsin Transportation Company. Maqalow ha moogaan muuqaalka quruxdiyo, adoo bus iyo daal buuqna midna arag, socdaal badqaboo habboon, adeeg iyo hufnaan, basas raaxa loo cudoon, dhaqsana kuu boodi kara, adoo nafisoo burburin bartaa jeceshahay ku geen. Waa shirkadda socdaalka ee Muxsin Bus. Socdaal iyo safar wanaagsan. Saacadda u go-an iyo waqti bay socdaashaa, sakan aan la dhaafinayn. Haddaad saarta alaab seegseeg ma lehe waxeeduye, safe weeye Muxsin Bus. Qofkii Nairobi iyo Gaarisa Bilan tagayow, kii Mombaasa boga ku hayay maanta aad ka bogatide, shirkadda Bilan ee beled ka timid ee loo bogay, bulshooy kaala arag shirkadda socdaalka iyo alaabada ee Muxsin
Waxaan ugu baaqayaa, insha Allah, baska waa bas safe ah, maasha Allah, aad u wanaagsan. 2016 ilaa hadda Muxsin Bus aan raacayaan ku xirnaa, aad baa ugu mahad celinaya.
Magacaygu waa Aamine Bashiir ah, Aamine Maxamed. Muxsin aan alla ka dhibanaya, waqti kastana waan ka dhibtaa. Ammaanada si fiican inoo gaarsiiyaan, si fiican inoo wanaajiyaan, si aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Maxamed Khaalis. Waxaan joogaa xafiiska Muxsin. Waxaan ahay shaqaale ka mid ah xafiiska Muxsin. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo, kusoo dhaweeyo xafiiskan. Adeegyada aan qabano waa laba nooc: dhinaca parcelka iyo dhinaca tigidhka ama booking waxaa loo yaqaan. Anigu hadda waxaan joogaa qaybta parcelka, bookingkana waad helaysaa. Waxaan aadnaa iskala kala guushnaa Nairobi to Garissa, Garissa to Mombasa, Mombasa to Hola, Burra, Garsayn. Waxaan runtii meesha u fadhinaa waxay tahay raaligelinta macaamiishteena. Aan soo dhaweynaa gacmo furan.
Macaamiisha sharafta leh, kusoo dhawaada Muxsin Express. Wuxuu farax gelinayaa qofka aragtaan, hadda ayuu dhaqaaqayaa. Qancinta macaamiisha, qofka asagoo faraxsan ayuu ka baxayaa meeshan. Waxaan leenahay soo dhawaada, mar labaad soo dhawaada.